Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiina. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aad iyo aad u qiimo badan. Sababta aan qisadan usoo qaatay ama aan usoo xushana waxay tahay in badan in kommontiyadiina ay isugu jireen dad macnaha adduunyadan dhibaatadeeda iyo boroboleeno adduunyadeed, dunidu raaxo ma ahane, in kommentiyo saas aan arkayo oo aada caloosha ii huriyey. Soo qisadan waxay marka ka hadlaysaa qofka bini aadankaa intuu nool yahay ee naftu calal aqali halkaas ugu jirto inuusan nolosha ka quusanin. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Maraykanka, waxayna ku dhacday gabar kasoo jeeda isla wadankaasi. Gabadhaasi maysan ahayn gabar islaam ah. Waxaa dhacday, waxay iska ahayd horta qof dhalinyaro ah, da ahaana waxay jirtay 26 sano. Waxay ahayd dadka faamilkeedu diinta gaalada, macnaha diinta ayagu ay haystaan dadku ad adag. Waxaa dhacday marka gabadhan in 26 sano iyadoo jirto in maalin maalmaha ka mid ah si kadis ah ay ku xanuunsatay. Markii ay xanuunsatay ayay waxay bilowday inay aado dhakhtarka si bal ay isku soo baarto xanuunka hayo ama waxaa la soo darisay. Markaas markii ay dhakhtarkii tagtay waxaa lagu sheegay in gabadhani ay qabto cudurka kansarka. Aad ay arrintaasi uga murugootay. Weliba waxay qabtay kansarka ku dhaca ilmo galeenka. Dhaqaatiirtu waxay u sheegeen in gabadhan aysan suurtagal ahayn xataa inay ilmo qaado oo ay uur yeelato. Sidoo kalena waxay ahayd qof xaas ah oo markaasi mustaqbal u bilaabanayay oo yacni markaas nolosha bilaabatay. Almuhim, dhakhtarkii markay kasoo noqotay maalinkaas waxay u ahayd maalin aad u madow oo yacni murug isi saamaysay. Waxaana gabadhan lagu magacaabaa, halkaas ayaan idinkugu soo qori doonaa magaceeda rasmiga. Maalinkii markay dhaqaatiirtu kusoo sheegeen inay cudurkaas qabto, waxay u noqotay maalin aad u murug badan. Haddana waxay bilowday inaysan quusanin, ay dhakhtar kale u tagto. Dhakhtarkii sidii oo kale wuxuu u sheegay in cudurka kansarka ay qabto. Maysan quusan, waxay u tagtay dhakhtar saddexaad. Sidii oo kale wuxuu u sheegay inay qabto gabadhan cudurka kansarka. Dhakhtarkan saddexaad weliba wuxuu u raaciyey in gabadhan 4 sano keliya ay noolaa doonto, kabacdi ay dhiman doonto. Wuxuu kaloo u sheegay in cudurkeedu uu yahay, dee cuduradu way kala halis badan yihiin ama way kala darajo sareeyaan. Wuxuu u sheegay in cudurka gabadhan yacni aad jirkeeda ugu faafay, xaaladii ugu dambeysana ay marayso, lagana yacni sida dhaqaatiirtu inta badan ay sheegaanna ay dhaheen 4 sano keliyaa noolaanaysaa. Bacdeen waxay u tagtay 15 dhakhtar oo midba midka yacni ka dambeeya uu niyadda kasoo dilayay, uu dhahaya mid walba 4 sano keliyaa noolaanaysaa, waqtigaagii nolosha yacni 4taas sano waxaa rabtid qabso. Markii dambe waxay la noqotay in gabadhii oo dhan murug ay yacni noloshii oo dhanaa murug la noqotay. Waxay kaloo aad uga murugootay inaysan ilmo dhalin oo hooyo noqonin. Gabadhan weliba waxay si aada uga murugootay inaysan ilmo dhalin, xataa aysan ilmo dhali karin 4taas sano oo dunida ay kusii noolaanayso. Adigu markii dambe waxay isweydiisay diintan aada haysatid, maadaama islaamku ay ku sheegaan inaysan diinta saxda ahayn, bal maad ka wardoontid, u fiirso, bal maad ka wardoontid diinta islaamka, Ilaaha la sheegay inuu yahay Ilaaha dhaqaatiirta hadalkaas kuu soo sheegay abuuray, adiga ku abuuray, maad ka wardoontid oo bal fiiridid haddii Ilaahay uu awood u leeyahay inuu cudurkan kaa shaafiyo. Ilaahay subxaana watacaala, maadaama aan dad islaama nahay, waxaan aaminsannahay wax walba inuu awoodo. Gabadhan marka waxay tajrubo ku samaysay in bal diinta islaamka la sheegayo awoodda iyo yacni Ilaahay uu leeyahay inay soo ogaato. Waxay yaraanteedii shaki ka qabi jirtaa la dhahay diinteeda. Weliba sidoo kale waxay aad shaki uga qabi jirtay markay ka hadlayaan oo kale ilmaha Qaababka ay diinta uga hadlayaan. Waxay tiri markii aqliyan loo fiiriyo diinta masiixiga aan haysto, yacni waxyaabo badan oo qofka bini aadamka aqligiisa aan ka dhaadhacaynin ayaynu ku dhaqanaa. Markii dambe waxay bilowday gabadhii inay diinta islaamka qaadato oo ay ashahaadato, waalidkeed iyo walaalaheed iyo ninkeedii dhammaan ay ka qariso. Ilaa markii dambe waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala ay bilowday inay barido, inay yacni xiliyo dambe ay inta salaad u istaagto, xataa si qarsoodiya waxay ku baratay diintii islaamka, masaajidiyey tagtay, waalidkeed dhan way ka qarisay, muddo dhanay qarinaysay. Markii dambe Ilaahay waxay u barisay si yaqiin ah, subxaan Allah. Waxay leedahay: Ilaahayow, waxaa lagugu sheegay inaad awood baaxad weyn leedahay. Dhaqaatiirta maanta aan hoos tagaayo oo cudurkan igu soo sheegay adaa abuurtay, aniga adaa i abuurtay, cudurkaana adigaa ka awood badan. Ilaahayow, maadaama aad awood badan tahay oo dhulka iyo samada intaba aad abuurtay, waxaan Ilaahow kaa codsanaya inaad awooddaada i tustid, maadaama aan jeclaaday in awooddaada aan arko. Kabacdi waxaa dhacday in gabadhii markay muddo Ilaahay subxaana watacaala saas u baryeysay in ninkeedii oo isla noolaayeen oo uur ku soo baxay. Markii uurkii uu ku soo baxay ayay waxay u tagtay dhakhtar oo ka mid ahaa dhaqaatiirtii ay yacni la socotay oo xaaladeeda caafimaad la socday. Subxaan Allah, dhakhtarkii waxay la noqotay fajac, ilaa wuxuu weydiiyey: maxaa samaysay? Daawooyinkii aan kuu qornay, macnaha daawooyin ka duwan maa isticmaashay? Ma isticmaalinay tiri, laakiin Ilaaha adiga ku qalqay ee nafta ku geliyey ee anigana i qalqay ee cudurkaana ka awood badan waa Alla subxaana watacaala ee samaawaadkan tiir la'aan abuuray, taagay, aadanahan dhan qalqay, asaga ayaa awooddaasi Ilaahay leh. Wuxuu dhahay, yacni cudurkiina ma kaa muuqdo, uurna waa leedahay, say ku suurtageli kartaa? Yacni waa wax mucjiso ah. Adigu markii dambe waxay isku tagtay 15kii dhakhtar ay markaasi martay, mid walbana waxay la noqotay mucjiso. Waxaa gabadhan qisadeeda lagu sheegay in dad badan ay darteed u soo islaameen. Kabacdi markay dhakhaatiirtii oo dhan sheekadeedii la wadaagtay, sidoo kale in dhakhaatiiradii qayb ka mida ay soo islaameen, sidoo kalena in hooyadeed iyo aabaheed ay bilowday inay u sheegto inay islaantay. Ninkeediina waxaa la dhahay way kala tageen, sababtoo ah isagu raalli kamuusan ahayn inay islaamnimada gasho iyo inuu diinta islaamka galo. Sidoo kale diinta waxay ku baratay aa la dhahay in labada waalid loo baari falo, hadday gaalo yihiin iyo hadday muslim yihiinba. Waxaa u bilaabatay caqabad dhanka waalidkeeda ah, in waalidkii uu ka soo horjeestay oo ay dhaheen macnaha annagoo diintaas kugu soo tarbiyeynay oo intaasoo sana diinteena aa soo haysatay, sidee diintii ku gashay? Waana ceebaysay. Waxay weliba gabadhan ka soo jeeday famil aad qani u ah oo dhaqaale haysto oo yacni jees jees nolol jeesjeesa ku noolaa. Adigu waxay tiri anigu diinta islaamkaan qaatay. Ilaa markii dambena waxay ka soo haajirtay oo ay imaatay, ka soo haajirtay wadanka Maraykanka. Laakiin waxay tiri maadaama aan rabo inaan waalidkay u baarifalo, iima suurtagelaysa inaan wadankii oo dhan ka haajiro. Laakiin mararka qaar waxay ku laaban jirtay Maraykanka si hooyadeed aabaheed uga dhaadhicido, balse uma aysan suurtogelin inay ka dhaadhiciso. Almuhiim, way xijaabatay gabadhii. Markii dambe waxay qaadatay xijaab. Waxay aragtay in diinta muslimku ay tahay diin aad iyo aad cajiib u ah. Waxay sheegtay ayadoo la yiri waxaad noolaanaysaa 4 sano oo keliya, in waqti ka sii badan intii inay noolaatay, inay tiri islaamku waa diinta xaqa ah oo markaasi diinta ay haystaan waa diinta islaamka midda dhabtaa. Sababta aan qisadan uga golleeyahay aan kula soo wadaaga waxay tahay, waxaan arkaya gabdho commentiga ku soo qoraya, dee dunidu way iska barbaleen badan tahay. Qaar waxay ka cabanayaan in dunida dhibaatadeedu ay haysato markii la dhaho family problem, qaar inay ilmo dhalin oo dhibaato owlaad la'aan ay haysato. Waxaad ogaataa inaad leedahay Ilaahay subxaana watacaala wax walbo awood u leh. Gabadhan aan hadda kaaga sheekaynayo gaalay ahayd, way soo islaantay, waxay tijaabisay awoodda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay hadday gacmaha u hoorsato bal inay Ilaahay subxaana watacaala wax ka heli karto. Xaqiiqana haddaadan qof macaasi iyo yacni alla kacabsigeeda qof xun yahay aadan ahayn, Ilaahay subxaana watacaala ducadaada wuu ajiibayaa.
Ilaahayna xilli uu samada yacni uu leeyahaa jirto, yaa wax i weydiisto oon wax siiyaa. Marka Ilaahay waxba lagama weynin. Waa meesha haddii maanta Ilaahay mar walba aad barisid inuu ku jeclaado moogiye, halka bini aadamka hal wax aa weydiisatay beri haddaa ku laabatid yacni uu ku karaahsanayo. Almuhim, qisadan quruxda badan waxaan kugula soo wadaaga waxay tahay inaynu leenahay Rabbi wax walba noo awoodo. Rabbi haddaynu mar walba tuugno, weli maxabo iyo kalgacayl aan hortiisa yacni aan mar kale u laabo karno. Qisadan quruxda badan waxaan jeclahay inaad ka hesheen. Wixii aragtidaada ahna qaybta commentiga igula soo wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.